Habeen wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Hiiraan Weyn. Degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan ayaa lasoo warinayaa iyada oo horey dhanka dhulka go'doon uga ahayd in markan diyuuradihii halkaa tagi jiray ay iska diideen inay tagaan kadib cillado ay sheegteen, taa oo la micno ah in Buulo Barde cir iyo dhul markan ay go'doon noqonayso. Laba diyuuradood ayaa inta ugu badan ama laba shirkadood ayaa inta ugu badan duulimaadyo ku tagi jiray degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Labadaasi diyuuradood waxa ay sheegeen in hadda wixii ka dambeeyay aysan ka degi karin degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Sababtu waxay ku sheegeen in garoonka uu xilligan u baahan yahay dayactir aad u xoogan oo ah in markaasi goobaha runway-ga loo yaqaano ama halka diyuuradda marka ay soo degayso ay ku cararto, marka ay duuleysana ay markaasi kusii cararto, ay aad dayac ugu muuqanayo oo diyuuradaha laga yaabo in dhibaato ay kasoo gaarto. Madaxda shirkadaha halkaasi duulimaadada ku taga ayaa sheegay inay muhiim tahay in mas'uuliyiinta gobolka iyo kan degmada iyo maamulka Hirshabelle ay si degdeg ah uga howlgalaan sidii arrinkaasi xal looga gaari lahaa. Buulo Barde oo dhanka dhulka go'doon ah culays fara badan ayaa jira, hase ahaatee weli bulshadu waa ay noolaayeen oo diyuuradaha ayaa wax waliba ay uga imaanayeen. Inkastoo aysan suuragal noqon doonin in wax diyuurada halka aysan ka degin oo laga yaabo saacadaha soo aadan sidii arrimahaasi xal loogu raadin lahaa in dadka deegaanka ay galaan, haddana waqtigan dhacdada taagan ayaa ah in duulimaadadii halkaasi shirkadihii ku tagi jiray ay culays xoogan ka muujiyeen. Degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan waa magaalo madaxda labaad ee gobolka Hiiraan ee markaasi gobolada ama degmooyinka uu ka kooban yahay Hirshabelle. Halkaan ku celina. Degmada Buulo Barde waa magaalo madaxda labaad ee degmooyinka gobolka Hiiraan. 10 sano ka badan waxay u go'doonsan tahay ururka Al-Shabaab oo laga saaray degmadaasi, balse waa wadooyinka soo gala degmadaasi ayay Al-Shabaab ku sugan yihiin. Horey waxaa ballanqaadyo kala duwan ugu sameeyay garoonkaasi dib u dhiskiisa madax kala duwan, inkastoo weli waqtiga uusan suuragal in dib u dhis lagu sameeyo garoonka diyaaradaha degmada Buulo Barde. Waxaan ogeyn in dhowaan dib u dayactir xoogan lagu sameeyay qaybo ka mid ah garoonka, hase haatee Al-Shabaab ayaa qaraxyo xilli habeen ah ku burburiyay garoonka diyaaradaha degmada qadiimiga ah ee Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Haddaba maxaa la gudboon madaxda ugu sareysa Hirshabelle iyo dowladda dhexaba si dadka ku nool degmada Buulo Barde ee dhulka Al-Shabaab horey uga go'doomiyeen cirka uusan uga xirmin waa dhanka duulimaadyada diyaaradaha ku imaanaya? Adiga oo fikradaada kusoo qori karaya qaybta hoose ee faalada halka muuqaalkan aad ka daawanayso waxa ay kula tahay iyo sidoo kale xalka halka uu ku jiro si ay u gaarto fariintan madaxda ugu sareysa maamul goboleedka Soomaalida Hirshabelle, kuwa gobolka Hiiraan iyo sidoo kale bulshada ku dhaqan degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan iyo jaaliyadaba.